Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo maanta marti uu noogu yahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan, oo booqasho ku jooga magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Marka aynu eegno Somaliland, baryahan dambe waxaa horey uga jiray muran la xidhiidhay sidii doorashada loo qaban lahaa iyo xilliga la qaban lahaa, arrintaasi oo ay isku maandhaafsanaayeen ama aanay heshiis ku ahayn aragtidaasi guurtida, xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Kulmiye ee imika talada haya. Sidaasi aawadeed, hase ahaatee ugu dambeyntii waxaa arrintaasi soo gebagabeeyey oo ku raacay guurtida muddadii ay qabatay maxkamadda sare ee Somaliland, taasi oo loo muddeeyey xilligaasi ay guurtidu raacday oo ah in la qabto doorashada 2017-ka horaantiisa. Guud ahaanna ay arrimahaas oo dhammi ay isku raaceen xisbiyada mucaaradka, xisbiga talada haya iyo guurtida intuba. Waa hagaag. Haddaba Cabdirashiid Xasan Mataan oo imika istuudiyaha ila fadhiya, nagana ogolaaday in aanu ku martiqaadno barnaamijkan gaarka ah ee Somali Cable uu daawadayaashiisa doonaya u soo gudbiya, lana xidhiidha siyaasadaha Somaliland iyo waxyaabaha ugu dambeeyey, waxaa maanta aanu ku soo qaadayna oonu ku eegaynaa barnaamijkaasi gaarka ah. Cabdirashiid, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay marka hore inaad waktigaaga qaaliga ah aad na siiso, halkan aad nagala soo qayb gasho barnaamijkaasi gaarka ah ee aanu kugu marti qaadnay. Waanu aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, kuguna soo dhaweynaynaa. Bal su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayaa waxa weeye, booqashada imika halkan aada u timid maxay la xidhiidhay oo tahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan kaaga mahad celinaya martiqaadkiina, waxaana weeye fursad wanaagsan runtii oo shacabka wax loogu sheegi karo. Anigana ay tahay fursad qaaliya inaan TV-giina u imaado. Marka waan salaamaya baha TV-ga iyo adiga wariya Shaafiyaba. Booqashadaydu waxay ahayd mid shaksi ah iyo mid shaqo labadaba. Guud ahaan dee Somaliland waa dadto shacbi badan baa ka degan debadda, gaar ahaan UK waa meelaha ugu mudan ee shacabka Somaliland u badan yahay. Marka waa lagama maarmaan dadka debadda iyo kuwa gudaha intaba in la isgaadho. Marka talo urursi iyo kolley iswarsi iyo in xaalaadka iyo waxay nagu soo waajahan iyo waqtiyada soo socda wixii ku talagal la samayn lahaa baa laga sii tashada waa muhiim. Marka waa labadaba way isugu jirtaa, safar shaqo iyo mid shaksiba.
Waa hagaag. Kaa shaksiga markaynu ka nimaadno, ka shaqada muxuu la xidhiidhaa?
Shaqada dee guud ahaan waxaa la xidhiidhaa inaan haweyntii xisbiga iyo guud ahaan shacabka Somaliland ba aan kulamo la yeesho.
Waa tahay. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan, Cabdirashiid, in halkan waxyaabaha shaqada aada u timid imika carabkaad ku dhufatay ay kamid tahay waxoogaa muran iyo khilaaf ka jira laamihiina halkan aad ku leedihiin wadankan UK. Arrintaas wax ma ka jiraan?
Wallaahi khilaaf uma aragno, laakiin dee kolley xafiis kasta oo furan iyo meel shaqa ka socoto waa laga yaabaa in howlo qabiya ay jiraan oo u baahan wax ka qabad. Marka dee wixii hor yaalla waxbaan ka qaban haddii la yidhaha.
Waa hagaag. Sidii barnaamijka furitaankiisa aan ku sheegay, maxkamadda sare ayaa dhowaan ku dhawaaqday Somaliland in doorashada la qabtay xilligii guurtidu ay ugu tala gashay, ay muddaysay ee ahaa horaanta 2017-ka in doorashada la qabto madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo baarlamaanka. Waa 2 sano oo wax yar dhiman, waa muddo dheer. Maxaa qorshe idiin ah intaasi oo xusbi ahaan idinka marka la eego ama ka mucaarad ahaanba?
Wallaahi horta guud ahaan dalka oo dhanba ayaa u baahan in maaragtay laga hadlo xaaladda iyo ku talagalka sidii lagu gaari lahaa nidaam ahaan iyo dowlad ahaan iyo axsaab ahaan intaba. Marka horta guud ahaan dee waxa ayaan daraa inay doorashooyinku dib nooga dhacaan oo dee aanu dastuurka iyagii 25 sano dabadeed wixii shalay xukuumadda maanta talada haysa ay ka cabanaysay inay iyagii haddana dib u sameeyaan, oo ah inay doorashooyinka dib u dhigaan oo ay weliba jiidjiidaan. Waa 2 sannadood ku dhowaad, 2 bilood ka dhiman tahay waxyaa muddada la kordhiyey. Marka dee horta ayaan daradaasi waa ayaan darro ku timi oo geedi socodkii dimuqraadiyadda dib u dhigaysa. Iminkana dee wakti la tiriyey wuu iska dhammaadaa. Waxaa un muhiim ah in shacbi ahaan iyo xukuumad ahaan iyo axsaab ahaanba dee loo howlgalo geedi socodka iyo hanaanka dowladnimo ee dalku inuuna gaadhsiiyo doorashooyin wanaagsan, iyo maamulka dalku inuu noqdo mid dee gaadhsiiyo shacabkan inay doorashooyin kale gaari karaan.
iyo nidaamkooduba uu hirgalo. Marka ta ugu warwar badani runtii waxa weeye maanta xukuumadda dalka ka talisa iyo inta awoodda dalka faraha ku haysa oo ah intii dhibaatada abuurtay dib u dhaca oo aanu idhaahno anagu dee waa doorasho diid, inay weli taladii hayaan warwarkeeday leedahay in ay doorasho gaadhsiin karaan dalka. Waayo laakiin qofkii shalay looga baqayay ama looga cabanayay ee jiidjiidayay doorashada iyo hirgelinteedu inuu fuliyaa waa wax culus oo aan cidina ku talageli karin. Marka dee madaxweynaha dalka ka taliya ayay u taallaa. Runtii mas'uulka ugu sarreeya dalku waa isaga, mas'uuliyadda dalku isagay saaran tahay. Dalkan iyo shacabkan inaan mar walba muran la gelin oo uu hanaankiisa dowladnimo shaqeeyo oo uu sharcigu noqdo waxa dadkan kala hagaya ee aanay noqon mar walba wax lagu murmo, waa wax uu mas'uuliyaddeeda leeyahay mudane Axmed Silaanyo. Marka dee nidaamka dowladnimada ee la leeyahay reshafalka oo kale ama isbedbedelka lagu sameeyo dowladnimada iyo golaha wasiirada iyo wax lamidka ahi, waxyaabaha hanaanka dowladnimo lagu furfuro ama haddii in uun dabaci jiray lagu geejin karo, lagu hagaajiyo. Wuu ogyahay, tala kama qarsoona, talka wixii ka qaldamay waa la arkayaa, cabashooyin badan baa jira, waxaa jira maamul xumo badan oo baahday, waxaa jira musuq maasuq, waxaa jira danaysi, waxaa jira qof jeclaysi. Dee intii waxaa lagu tuhmayay iyo intii doorashadiidka ahayd oo meesha ku jirta maanta haddana in iyadoon waxba iska bedelan la yidhaha doorashayna gaadhsiinayaan ma noqonayso wax suurtagelaya. Waa wax warwarkeeda leh, waa waxaan odhan karo maantaba 7 cisho in ka badan baa ka dambeysa xukunkii maxkamadda, ilaa iyo haddana wareegtadii laga sugayey madaxweynaha lagama hayo.
Cabdirashiid, xisbiyada mucaaradka, marka xisbi uu mucaarad ka yahay, badanka in dowladda had iyo jeeraale dhaleecayn iyo eedo dusha ay ka saarto waa iska caadi, oo marka idinku iminka haddaad ku guulaysataan oo aada fadhiisataan, waxyaabaha iminka idin muuqda xisbiyada kale ee mucaaradka markaa noqon karaya markay idinku eegaan ma jeclaystaan. Waxyaabahaasoo dhammayso lagama yaabo qaarkood inaan jirin, laakiin ay tahay uun wax axsaabta mucaaradka had iyo jeeraale kolba xisbiga talada haya loo soo jeediyo, ama ha jirta ama yaana jirin, dusha laga wada saaro.
Waa run Shaafiyo, waa arrintaas waa arrin jirta weeyaan. Shalay tole iyo wiiganba waxaa ku jira miidiyaha oo inta badan dee miidiyuhu runtii qayb bay ka qaataan dadka wacyigelintooda. Shalay iyo maanta barnaamijyo la yidhaah oo ay qolyaha soo saaraan warfaafintu miidiyaha ku jira ayaa jiray, telefishinadu, oo ay leeyihiin bal shalay halkii ay taagnaayeen Kulmiya markay xukunka raadinayeen iyo maanta halka ay marayaan. Horta waa mide Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanaan anaguna noqon kuwa shacabka beenu sheega sidaasoo kale ay maanta xukuumadda Kulmiye ay ku dhacday, haddii ay noqoto inaan anagu talada dalka qabano. Waa run, xisbiga mucaaradkii mar walba dee horta wuxuu abuuran yahay sixitaan. Sixitaankuna waa waxa weeyaan wixii ka qaldama xukuumadda in banaanka la soo dhigo oo la sheego. Marka nagama aha keliya wax sheeg, dee wax jira ayaan horta sheegaynaa. Annagu ka xisbi ahaan waxaanu diyaar u nahay dalkan waktiga inoo dhiman ee xukuumadda loo kordhiyey inaanu si buuxda ula shaqeyno, hadday doorasho tahay iyo hadday hanaanka dowladnimo tahay intaba. Laakiin talada qof baa gacanta ku haya, awooddiina isagaa leh. Waxaan anagu ka caawin karnaa waxa weeyaan inaanu wixii saxa ay sameeyaan idhaahno tallaabo fiican baa qaateen, wixii qaldan ay sameeyaan aan idhaahno arrinkaas uu qaldan yahay laga joogo. Marka dalkeenii waxa ugu muhiimsan ee maanta Somaliland aan ka imi anugu aan sheegaya waxa weeye sharcigii ayaa wuxuu noqday inuu noqdo danaysi, oo intii awoodda maanta dalka haysay ay ku danaysanayso. 25 sano kadib in jago yar iyo balloodh dad inagaga dhintaan waa ayaan daro inteeda la eg. Ciidamada boliiska in loo adeegsado si shaksiya waa mushkiladaha waddanka yaala. Marka annagu dowladdu wixii wanaag ay sameyso waanu marba taagannahay, waanu la shaqeynaynaa, dalka la xijeclaan ka qabnaa. Waxaan leeyahay maanta labada sannadood ee la siiyey xukuumadda ee dheeraadka ahi waxay u tahay fursad qaaliya oo ay kula tartamaan xisaabtan mucaaradka laftooda. Annaga wanaag inay nagula tartamaan baan jecelahay, sharci wanaagsan inay dalka ku dhaqaan baan jecelahay, wax wanaagsan ay ummadda tusaan baan jecelahay.
Idinka
Maanta iyada oo wasiir la siinayo jago iyo dhul dowladdu ay lahayd, qof muwaadina oo deganaa dhowr iyo 20 sannadoodna xoog lagaga kicinayo, xuquuqdu maxay noqonaysaa? Yaa dalka xuquuqu leh? Maxaa xuquuq ay kala duwan ay leeyihiin ninka lagu siinayo awood dowladeed dhulka iyo ka lagaga kicinayo awood dowladeed? Sharciga in loo sinaado ayaa waxyaabaha ugu mudan ee ugu muhiimsan ah. Hadduu sharcigu u adeego afar nin oo lacag haysta oo awood leh iyo afar qof oo kuraasada ku fadhiya, dee dalkeenu dal jiraya noqon maayo. Ummad waxay wax ku noqoto waa sharci.
Sharciga inaynu u sinaana waa waxa ugu mudan.
Cabdirashiid, waxaad sheegtay in dowladda muddada dheer ee 2da sane ee loogu daray laga filay waxyaaba badan. Idinka miyaanay dani lo odhan karin danbaa idinku jirto oo wixii idinka khaldanaa amaba sidaa taageerayaal cusub aad u abuuran lahaydeen waqtigaasi dowladda keliya dani uguma jirta, idinka laftigiina danbaa idinku jirta si aad meelaha imika aad isleedihiin masalan waad ka dhutinaysaan ama waad uga baahantihiin inaad iska saxdaan oo waqti aad u heshaan? Miyaanay dani idinka laftigiina idinku jiraynin xisbiyada mucaaradka ah?
Way noogu jirtaa. Waxa weeye annaga mar walba inaanu dee isdhisno oo aanu ishagaajino oo aanu isu dhigno inaanu la tartano cidda xukunka haysa iyo cidda kale ee nala tartamaysaba waa mid meesha taala. Laakiin tartan xalaali inuu yimaada waxay ku xidhan tahay in dowladduna ay dhinaceeda awoodda dowladnimo aanay noqonin waxay iyagu u isticmaalaan danahooda khaaska ah. Waxa weeye axsaabta dhibaata haysataa, dhibaatada axsaabta haysataa waxaad arkaysa wasiiro mucaaradka ah, wasiiro golaha ku jira xukuumadda ayaa waxay ku faanaan inay xisbiyo qaran baabi'iyeen oo ay ammaan ka dhiganayaan.
Kuwa mucaaradka miya?
Waa xisbi qaran, waa hanti ummaddu leedahay. Qofka ku faanaya xisbi qaran inuu baabi'iyey in maxkamad la geeyaa bay ahayd, ma ay ahayn in yani noqoto wax lagu faano, ma garanaysaa, xisbi qaran baan baabi'iyey. Waxaa la mid ah in lagu hayo xisbigii ooda waad ogtahay wasiir wasiirada ka mid inuu ku faanayay uu lahaa jeebkaygu ku jiraa anaa liqay, xisaabta kalena saasaan loo liqaya.
Masalan waa xisbigee oo kale kaa la baabi'iyey?
Waxa habeen iyo maalin ay xukuumaddu ka shaqeysaa siday axsaabta mucaaradka u baabi'in lahayd. Xisbigii xisbiyada xataa xukuumiga ahaa ee xisbi xaakimka laftiisa ayaad ogtahay dhibaatada dhex taalla maanta inay qabsan kari lahaayeen shirkoodii golaha dhexe. Annaga dhibaatooyinka raacaysa waxaa ka mid ah inay xukuumaddu hantigii ummadda u adeegsadaan inay ku furfuraan axsaabta qaranka oo ay yidhaahdaan masab baa lagu siinaya kasoo dhaqaaq ama shilimo yarar baa loo daadinaya, waxaan la isticmaalayana waa hantiga ummadda. Marka hantidii dalkan loogu shaqayn lahaa oo loo isticmaalayo in dalkii lagu burburiyo, dee meel kuma gaarayno. Dalkana malaa'igi banaanka uga iman mayso, ummadda ka dhalatay unba ama wax ka dhigta ama baabiisa.
Cabdirashiid, masalan markaad carabkaad ku dhufatay xisbigii talada hayn jiray oo xisbigii Udub, madaxdii Udub in ay baabi'isay oo ay kala jabeen oo iyaga laftigoodii waxba ay isku raaci waayeen, dad badan imika isweydiiya talow waddadaas ma waddo furan bay noqon doontaa in xisbigii markaa talada laga adkaadaaba in uu markaasi uu burburo? Cid gaara laguma eedeyn karaya, madaxdii baa qaybsantay, xisbigii baa la kala jejebiyey, dabeedna saasay ku timid inuu Udub uu ku burburo.
Horta guud ahaan waa arrin jiro. Arrinka xisbinimada Soomaali haddaan nahay uma bislin. Waxa weeye dictatorship un baynu kusoo noolayn intii badnayd aynu haynay waqtiga aynu dimuqraadiyadda ahayn, waqti kooban bay ahayd. Axsaabnimada bisaylkeedu wuxuu u baahan yahay in membership jiro oon xisbigan la wada lahaado oo dadka xisbiga ay qaadhaankiisa lihi ay taladiisa yeeshaan. Laakiin waad ogtahayoo maanta xisbi walba afarta qof ee ugu mudan iyuunbaa dhaqaalihiisa ururiya, ama ha u doontaan maaragtay qaraabo ama ha u doontaan asxaab. Waana waxyaabaha mushkiladayna. Waa marar kale oo laga warsanayay telefishinno kalena waan ka hadlay. Waxaan anagu xoogga saaraynaa waqtigan nagu soo socda inaanu dadka u sharaxno xisbinimada iyo siday u lahaan lahaayeen xisbiga. Hadday dadku gartaan inay xisaabta yeeshaan, waxay iman doontaa in ay madaxtooyadana noqoto madaxtooye u dhaxaysa dadka oo aanay in gaara yeelanin. Haddiise uu musharax meesha tegaya noqdo musharax u deymaysan ama reer ama xaafad ama ganacsato, dee wuxuu noqonayaa qof aan dadka u dhexayn karin. Marka qofka ay dadku ama musharaxiinta saddexda xisbiba, yani anigu aan u cid kaliya odhanin, hadday gartaan inay dadku axsaabta yeeshaan oo ay axsaabta iyagu waxgeliyaan, waxay noqonaysaa inay hadhow toole uu qofkaasi noqdo qof u dhaxayn kara dadka oo aan cid yeelan karin, oo uu dadka uu soo xulayaana noqdaan dad ay u madax banaanaadaan oo hawlkarnimo iyo lagu soo qaadi karo aqoontooda iyo ma garanaysaa shaqadooda. Laakiin hadday noqoto in qofka musharaxii uu dee noqdo inuu jeebkiisa ku meel maro ama uu ganacsada dabada geliyo, hadhow tole waxaa u ekaanaya qof dee deyn bixinaya. Waa dhibaatooyinka naga haysta xukuumadda maanta dalka ka talisa. Waxa weeyaan waad arkaysaa inay xukuumadda u afduuban tahay.
Cabdirashiid, xisbi walba iyo waddamadan aynu iminka joognaba marka la eegno iyo waddamada doorashadu ay ka dhacdo, xisbiga doorashada gelaya dabcan waa inuu dhaqaalo uu doorashada uu ku galo uu helaa, meeshay doonaan ha ka keeneen, ama ganacsada ha ka keeneen ama dad kale oo iyagu ah dadkan lobinka sameeya ha ahaadeen. Haddii sidaa iminka calaacalka aad sheegtay oo xisbiyadiinu ay sidaa yihiin dhaqaale, In had iyo jeer dad dan lihii ay maalgeliyeen. Idinku ka xisbi ahaan xageed ka heleysayaan doorashada dhaqaalaha aad ku geli doontaan iminka?
Anagu xisbi ahaan dhaqaalahaan dee kolley diyaar garow waanu leenahay oo wuu noogu jiraa dhaqaalaha, ama ha ka yimaado taageerayaal ama ha ka yimaado intii ku tala gashay inay tartankan gasho. Laakiin guud ahaan waxaan sheegaya, waad ogtahay dee caalamkan aad joogtaan wax membership la yidhaha baa jira oo sugan oo la bixiyo. Innaga waddankeena maanta xisbiga noogu dhaqaalaha badan leh waa xisbiga talada dalka haya. Dee khasnada dowladda lacagta ka soo baxda. Qof membership la bixiyo oo sugan oo la oranayo accountabilitygiisi waa kaas halkaasuu maraya ma jiro. Dhaqaalihii dalka ayuunbaa lagu wadaa, lagu maamulaa. Laakiin dadku haddii ay gartaan inay u bislaadaan inay axsaabta furfuraan oo ay xisbinimada xoojistaan, waa wax waxtar u yeelanaysa, waana nidaamka dimuqraadiyadda ee dee lagu hana qaadi karo. Marka werwer nagama hayo dhaqaale runtii, laakiin waa waxaan rabno dadka inaan ku kordhino inay xisbiga yeeshaan.
Cabdirashiid, marka la eego runtii qabiilka iyo dhaqaalaha adduunka saddexaad siba Africa, marka la eego imika Somaliland oo kale iyo meelaha kale ee Soomaaliya, waxaa ka shaqeeya ee ugu muhiimsani xisbiyada lagu taageerayo waxa weeye waa reerka, oo nin waliba xisbiga ninka guddoomiyaha ka iyo madaxda ugu sarreysa, dhowrka nin ee ugu sarreeya reerahooda ayubaa waxaa laga filaa in ay keenaan taageerada ugu weyn. Taa ma isleedahay mar hadday lacagi aanay jirin iminka shaqayso oo ololaha doorashadiisii iyo xayeysiintii iyo kambeenka waxyaabihii lagu gelaa mar haddii aanay jirin, wejiga keliya ee lagu geli karayaa waxa weeye wejiga beelaha iyo soo jiidashada iyo isticmaalka waddada qabiilka?
Horta dee qabyaaladdu ilaa hiya hadda waa constituency-ga qura ee Soomaaliya ka jira ama Somaliland ba ka jira. Hase yeeshee haddaynaan dee inagu bedelin oo aynaan nidaamkii bedeli lahaa aynaan diyaarsan, dee halkaa umaan weliga fadhiyayna. Waxaan xisaabta u samaysanay waa in laga yaro karo qabyaaladda. Qabyaalad waxba laguma qaybsan karo, waad ogtahay. Qabyaaladina cadaalad ma keento. Marka dee ma halkan ba la fadhiya soo in wax looga guro la helo maaha. Haddii aan xisaab samaysanay, waa in xisaabta ay noqdaan kuwo dadka ka maydhi kara taas oo nidaamkooda lagu iman karo. Waana wax jira, laakiin markaan dhaqaalaha leenahay annaga waxaanu woriga ugu badan ka qabnaa waxa weeye dee isku aynu wada raadsano xisbi ahaan sidaynu dhaqaale dadka uga raadin lahayn iyo membershipka, laakiin hantiga ummadda yaan la isku adeegsanin oo loo isticmaalin xisbiga, gaar ahaan xisbiga talada dalka haya.
Shalay Kulmiye markii Udub uu talada dalka hayay sidaasaa lagu eedeynayay, oo Kulmiye wuxuu ka mid ahaa xisbiyadii markaasi mucaaradka ahaa xisbigii Udub ee talada hayay ku eedeynayay in dhaqaalaha wadanka doorashada ay u isticmaaldo, baabuurtii, lacagtii, isgaadhsiintii iyo warbaahintii intaba. Qoladii kasta ee timaadana arrintaasi waddadaa kuwii horeba ay mareen unbay mari doonaan. Idinku wax ka bedel miyaad isleedahay waanu keenaynaa haddii taasi aad iminka aad masala aad qabataan? Hantida wadanka in la isticmaalaa waa dhaqan bay u noqotay kolba xisbiga talada qabta.
Wallaahi horta waa wax jira waxaad sheegaysaa, waana ayaan darada dalka haysata. Runtiina haddaan kuu sheego, shacabka maanta markaad la sheekaysato waxay ku odhanayaan oohintii Kulmiye ee shalay iyo ballanqaadkii aanu arkaynay waxay naga lumiyeen kalsoonidii axsaabta. Taasi arrin jira weeyaan oo xaqiiqa ah, laakiin dee annaga welina lama tijaabin. Waxaanu aaminsannahay annagu number one inaanu nahay horta musharaxiin cusub oo aan talada siyaasadda iyo qaabkan hantida loo isticmaalayo iyo xisaab la-aanta jirta aan qeyb ka ahayn. Waxaanu aaminsannahay inaanu keeni doono nidaam cusub oo ka furfuran ama ka hufan qabyaaladda, nidaam cusub oo leh xisaabtan layskula xisaabtamo min mas-uulka u sarreeya ilaa ka hooseeya. Waxaanu tegay annagu meesha haddii Ilaahay noo qadaro, annagoo aaminsan inaanu nahay adeegayaal u adeegaya shacabka ee aan yeelanin shacabka. Waxaanu tegi annaga oo isleh waqti laydin qorsheeyey oo kontraad ad u haysataan baad tegaysaan. Kontraad kasta marka inta ka dhamaadana waajibka laydinka rabaa waa inaad diyaarisaan doorashadii lamid ahayd, haddii aad ku guulaystaan iyo haddii aad ka heshaanba. Waxaanu tegi annagoo isleh waxqabadkiina ayaad ku tartami kartaan, wax idinkaga dayan karana waad kaga tegaysaan. Laakiin isma lihin marnaba, nagumana jirto inaanu anagu wixii shalay laga cabanayay maantana soo noqnoqonaya inaanu noqono kuwo raadkii raaca.
Waa hagaag. Cabdirashiid, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, adiga iyo musharaxa madaxweynuhuba laba nin oo dhalinyaro ayaa tihiin, laba nin oo waxbartay baa tihiin. Arrintaas ma waxaad is leedahay waxtar bay idiin tahay idinka Oo xisbiyada kale aad kaga duwan tihiin, mise waxaad leedahay masalan sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan arrintaasi turunturo ayay idinku tahay?
Waxaan u haysanaa run ahaan inay tahay waxtar, waayo maanta jiilka ugu ballaaran ee dalka jooga waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna waa kuwan raba inay qabyaalada ka koraan, waa kuwan raba in lahana qaado, horumar yimaado, waa kuwa raba in dalkoodu noqdo dal ay ku hirtaan oo ay joogaan. Dalku dhaqaale ahaan iyo resource nama gabin, wuu inagu filan yahay. Haddii talo wanaagsan iyo maamul wanaagsan la helo, waa dal laga dhigan karo oo loo ekeysiin karo caalamka horumaray. Marka annaga waxay noo tahay fursad inaanu nahay jiilka cusub. Waxaanu nahay aniga iyo Jamaalba niman ka yimi shaqooyin wanaagsan oo ay lacag badan ku qaadanayeen, baahina keentay ma jirto. Waxaanu nidhahnaa waxaanu nahay gurmed, waayo dee cibriga bini aadmigu wuu iska kooban yahay. Annaga dhalinyarana leeyahay, laakiin annaga qudhadeedu dee waqti baanu maraynaa. Dalkana haddii aan ilaa ka xooga ku jira talo loo dhigin iyo mustaqbal ubadkan iyo dadkan, dee waxa weeyaan maalinba afarta qof ee taga haddii ay hantiga dalka iyagu u isticmaalaan danahooda shakhsiga ah, dee dalkanna meel gaari maayo. Akhirkana wuxuu ku dambeynayaa uun wixii aynu ka nimi 30 sano ka hor oo ah burbur.
Waa hagaag. Daawadayaasha waxaan sheegayaa in hadhowta barnaamijka qaybaha dambe telefoonada aanu ku casuumi doono, iyaguna fakarkooda ay ka dhiiban doonaan intii nasiib u yeelata in waqtigu markaasi uu u saamaxo. Waa hagaag. Cabdirashiid, muddooyinkan dambe waxaa soo yeedhayay dhawaaq iyo cabashooyin la xidhiidha xagga saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka, gaar ahaan Somaliland. Arrintaasee baad idinku ka xusbi ahaan aada u aragtaan?
Oo saami qaybsigu waa arrin guud ahaan qabyo noo ah dalka, waayo markii shirka Borama la isugu yimi, arrinka ugu mudani wuxuu ahaa inaanu nabad samayno iyo inaanu samayno maxaan ku rahay dowladnimo. Saami qaybsigu waxyaaba qabyo naga noqday buu noqday. Xilli aad ay u kululaayeen dhibaatada amniguna way ahayd oo la islaa bal xilli laga degan yahay wax qaybsi ha laga sheekeeyo. Dastuur baan samaysanay. Dastuurkaan samaysanay waa kaan rabnay in sharci iyo uu noo noqdo waxaanu ku kala baxno. Waxaa iyadna meesha ku jirta qabyo dastuurka laftiisa, waayo dastuurku dee kitaab qur-aana ma aha oo munazala, waa wax bini aadmi qoray, qabyadiisuu leeyahay, qabyatir baa looga baahnaa. Waxay horta marka ugu horeysa xusid mudan inaan idhaahdo waxay ayandara nagaga dhacday baarlamaankii doorashada ku yimid oo la islahaa wuxuu ka fiicnaanayaa baarlamaankii lasoo xulay, in ay noqdeen baarlamaankii ugu fadhiisanaa ama iyaga qudhoodu dhinac ka galay danaysiga. Xeerar badan oo qabyo ah furfurkiisa uma ay dhaqaaqin, gaar ahaan xeerkan wax qaybsiga ee kuraasta, waayo waxaa iyagana aan halkan ka sheegaya oo ay shacabka Somalilandna ka dharagsan yihiin in ay iyaga qudhoodu qeyb ka yihiin inta doorasho diidka ah. Mushahar wanaagsan iyo lacago badan baa loo qoray, umaba arkaanba inay kuraasadani kuraasadii laysku bedelayay ee doorasho lagu imanaya ay yihiin. Inamo badan oo baarlamaankii waxay kugula kaftamayaan oo guurtiduba dhowr iyo 20 sano joogaan, maxaa xaggeena lagu wadaa, waan iska joogayna anaguna, doorashana dhici mayso. Marka qabyada baarlamaanka ay sameeyeen iyo xeerar badan oo la rabay inay dee furfuraan oo ay ka hadlaan, waqti badan buu u baahnaa, laakiin baarlamaanku waqtiyadii loo baahnaa ma ay gelin. Xeerar dee meelo dhowdhow laga soo qabto oo waxyaabo fududa oo isaga iyaga qudhooda aan laga gelin naaqishaad fara badan iyo dood oo duuduub un lagu ansixiyo ayuunbaa maraa, oo kolba ay ku xiran tahay sida ay dowladda dabada uga riixdo. Marka qabyada baarlamaanka dee Awdal qayb bay ka ahayd oo 13-ka xildhibaanee joogay laftoodu qayb bay kulahaayeen. Arrinkaasi waa arrin weli inoo qabyo ah, waa arrin mudan oo aanaan doorashada geli karin ilaa uu maaragtay la isla meel dhigo oo meel la dhigo. Waa in la tixgeliyo waxay ka hadleen xildhibaanadu. Gobolladaasun mooyaane waxaa dhici karta gobollo kalena inay cabashada iyo kuwa u eg qabaan. Marka dee si waxyaabaha bini aadamka ku kala baxaana dee waxyaaba badan weeyaan, laakiin haddii la isaga yimaado waxaan qabaa in dee kolley afgarad laga gaarayo. Marka xildhibaanadu dooda ay geeyeen waa dood jirta, laakiin inay yidhaahdaan waan baxaynaa iyo doorasho dhici mayso oo arrinkaasi horaan uga hadlay, taasi inay naga noqoto maaha strategy. Waxaan leeyahay idinka canaantiina aad leedihiin. Waxaa yimiday taqriiban sanad ka hor Hargeysa salaadiintii Awdal oo Hargeysa yimi oo madaxweynaha usoo gudbiyey qoraal dhammaystiran oo xataa koobaya Manafacaadka dalka jira, hadday dhaqaalo tahay, hadday shaqaalo tahay iyo hadday wax kala tahayba. 13-ka xildhibaan iyo xildhibaanada kale ee guurtida Awdalka ka jira midna salaadiintaas ma qaabilin, kamana hadal arrinkooda, mana taabicin. Saamiga odayaashaas ka hadlayena maalinta ma xildhibaanadu midna kama hadal. Waxaan intaa dheer oon sheegaya, 13-ka xildhibaan ee Awdal 12 ka mid ahi waxay yihiin mutaabiciinta ama xildhibaanada taabacsan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Haddii ay iyagu wax tabayaan, horta inay iyaga iska bilaabaan bay ahayd oo ka muuqato mucaaradadu. Kow, midda labaad, inay maalinta odayaasha taageeraan bay ahayd. Midda saddexaad, inay maanta haddii kuraasadoodii laga sanqariye yidhahdaan doorasha dhici mayso, ma loogama fadhiyin. Waxa looga fadhiyay inay yidhahdaan sidii ay maalintii hore u joojiyeen codkii loo qaadayey in Cabdiraxmaan laga muquuniyo kursiga baarlamaanka, ay yidhahdeen waariyeenan cod isugu muquunine, aynu isqancino, inaga daayo codka. Tii tu lamid inay u joogaan oo aanay uga bixin bay ahayd, oo yidhahdaan cod lanagu muquunin maayo, waanu dhex joogaynaa, doodanna waanu gelaynaa, qaadanna mayno haddii ay markaa iyagu saluugsan yihiin. Laakiin arrinkaasi laba afuu leeyahay. Mid waxa weeyaan inaan dee ilaa xal la gaaro doorasho laga geli karin. Midna waxa weeyaan oo ay qabeesnoo tahay, waanan qabaa in laga gaarayo xal haddii la isaga yimaado. Cidday ku xidhan tahayna waa golayaasha qaranka.
Waa hagaag.
Ninka ugu mudan ee laga sugayo inuu xal la yimaadaana waa madaxweynaha.
Waa hagaag. Cabdirashiid, haddii aad 13-kii xubnood ee baarlamaanka u matalayay gobolka Awdal aad sidaasi aad ku tilmaantay, idinka ka xisbi ahaan xisbigiina u cidna xildhibaanadii baarlamaanka ee idinku soo galay, idinka codkii UCID ku soo galay laba keliya imika ay baarlamaanka idinka idinku jirto, baarlamaankuna uu yahay meesha wax lagu dhammaynayo, seebaa markaa idinka codkiina iyo doonistiinu hadday xildhibaanadiina ay sidaa halkaa ay taagan yihiin gobolka matalayay, kuwii xisbiga UCID ku soo baxayna ay imika xisbiyada kale ay ku wada jiraan laba xubnood oo keliya mooyaane, go'aanka meesha lagu gaarayana fadhiga baarlamaanka uu yahay, marka idinka wixii tala aad wadateen ka xisbi ahaan wax meel mara ma samayn karayso, soo ma noqonayso arrintaas?
Maya.
Maxaa diidaya markaa idin codaynaya idinku raacaya?
Maya, ma noqonayso. Arrintan oo kale markay jirto ee laysku hayo saamigu, maaha wax golaha 82-ka ay go'aan ka qaadan karaan ama ay go'aan ka gaari karaan ama ay codka u qaadi karaan. Arrintan oo kale laba jeer oo horeyna soo martay. Allah naxariistee mudane Qeybi markuu talada baarlamaanka hayay marbay dhacday ee uu Maxamed Ibrahim Cigaal joogay. Waxa markaas dee banaanka lagu soo heshiiyey. Mar labaad waxaa dhacday markii doorashadan la gelayay ee mudane Riyaale uu madaxweynaha ahaa in la isku qabtay. Markaana iyadoo banaanka la joogaa lasoo heshiiyey. Ciddii xalka keentay dhinac walba isku soo jiidaysana madaxweynihii talada dalka hayay buu ahaa. Marka waxay ku xidhan tahay maanta xukuumadda dalka ka talinaysa oo uu madaxweynuhu mas'uul ka yahay inay iyadu lead ka qaadato, inay keento taladii dadkan isu keeni lahayd ee lagu geli lahaa doorasho.
Waa hagaag. Adigoo soo ururinaya su-aashan, haddii dalkii aan laga qaadin tirakoob dadkii lagu ogaanayo tirada dadka ee degmo walba iyo gobol walba, si markaasi kuraas saxa loogu qaybiyo, seebaa wax lagu qaybin karaya?
Horta wax qaybsi marka la yidhahdo, dee waxyaaba badan baa meesha soo gelaya. Waxaa soo gelaya tirada dadka, waxaa soo gelaya dakhliga gobol waliba leeyahay, waxaa soo gelaya khayraadka dhulka ku jira ee gobol walba uu leeyahay ama sheegan karayo. Marka dee wixii oo dhani waa inoo qabyo in lasoo helo statisticskan iyo tirakoobkan iyo waxan oo dhan, laakiin wixii lagu gaari lahaa dee xal bay u baahan tahay. Xalkiina cidda uu ku xidhan yahay waa madaxweynaha dalka iyo golayaasha qaranka.
Waa hagaag. Barnaamijka inago sii wadi doona, bal iminkana dhinaca daawadayaasha ayaan iyaguna fekerkooda iyo aragtida ay ka qabaan ayaynu fursad u siinaynaa dhinaca telefoonka. Telefoonka ugu horeeya ayaan eegaynaa. Hallo.
Assalaamu calaykum.
Hallo.
Halo.
Waa hagaag.
Assalaamu calaykum.
Telefoonkaasi waa go'ay, nama soo gaadhin. Waa hagaag. Inta telefoonada Cabdirashiid laga hagaajinay farsamo yaqaanadu ay haynayno taa, marka aynu ka gudubno saami qaybsigii, hadal badan waa uu ka jiraa. Masalan 65% ku dhowaad ayaa beesha dhexe ay leedahay 82-da xubnood.
Beelaha kale oo dhammina 30 xubnood ayay isku leeyihiin. Taasina waa arrimaha iminka keenay ama dhawaaqa ama cabashooyinka saami qaybsiga. Intaa ayaynu iyada kaga gudbaynaa. Waxaynu u imanaynaa dhinaca waxbarashada ayaynu u imanaynaa. Jaamacada 20 dhaafaya.
Waxaan jecelahay inaan qodob ka idhaa inta inaan u gudbin jaamacadda. Arrinkaa aad ka dhawaajisay aad tidhi 65%. Horta saami qaybsiga dee siyaabo badan baa yaa loo riixriixi karaa. Annagu markaanu xisbi ahaan ka hadlayno saami qaybsiga, waxaanu dhahnaa war qarankan maalintii aynu dowladnimada qaadanaynay afar wasiir baa soo qaaday, maxaan ku idhahday, calanka. Afarta wasiir waxaa ahayn laba wasiir oo dariifyada ah iyo laba wasiir oo dhexda ah. Waxyaabaha guud intaynu gaadhayno waxa bini aadmiga ku kala baxo ama tirakoobta ama khayraadka ama dhaqaalaha ah intaynu gaadhayno, bal aynu annagu waxaan aaminsanahay xisbi ahaan inuu noqoto wax lagu qaybsanayo ta guud, gaar ahaan baarlamaanka oo kale iyo guurtida, iyo inay noqdaan saami sida kaa xilliga calankan kusoo qaadanay la eg. Laakiin markay noqoto ama ilaa ka wasiiradaba, laakiin markay noqoto wixii ka hooseeya manaasibka siyaasiga ah ee ay noqoto technical, waxaa habboon inay noqoto qofku inuu ku helo aqoon iyo magaranaysaa waxbarashadiisa iyo awooddiisa, magaranaysaa, garasho oo ay u furaato, ay noqoto wax tartan lagu kala qaado, sida agaasimayaasha ama agaasimayaasha guuda laftooda ama manaasibka technicalka ah ee aan ahayn, magaranaysaa, siyaasiga. Laakiin intaynu wixii bini aadamku kala baxaynu gaarayno, annagu waxaanu aaminsanahay in waxa guud ee wax lagu qaybsanaya sida manaasibta siyaasiga ah ay noqoto ilaa iyo hadda in magaranaysaayay aynu ku qaybsano taa aynu kusoo qaadanay calanka mid lamid ah.
Hagaag, waayahay. Dhinaca waxbarashada Somaliland iminka sida aynu ognahay waxaa ka furan 20 jaamacadood in ka badan. Taasina dadku waxa ay ku tilmaamaan in ay ka badan tahay baahidii waxbarasho ee waxbarashada sare ee dhalinyarada waxbarta ee Somaliland ku dhaqan, inay tahay mid aada iyo aada uga badan. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan marka ay kaftamayaan internet cafe oo kale ayay jaamacadihii ay noqdeen Somaliland, taas oo ay ka wadaan yani waa arrin ka badan baahidii loo qabay dhinaca waxbarashada sare.
Hello.
Hallo, hallo.
Hello.
Ha, hallo, magacaagii, meeshaad ka soo hadli?
Waa Mubaarak Axmed Cawad baa, waxaan kasoo hadlaya Holland baan kasoo hadlaya.
Haye Mubaarak, soo dhow. Barnaamijka ma la socotay?
Waan la socdaa.
Haye, seed u arkaysay?
Cabdirashiid Xasan Mataan iyo adiga baan ku salaamaya.
Haye.
Waan kaa qaado.
Waxaan kuu sheegay, Cabdirashiidow,
Soco, soco.
xildhibaanadu marka hore qaladka weyn ayay ka galeen reer Awdal, waayo hawshii loo igmadoo dhan waxba kamay qaban. Tan kale imika ka baxeenna way ku hagaagsanaayeen bay aniga ila tahay, waayo wax allaa wax saami qaybsi ay ka helin ma ay jirin, horena ugama helin. Waxaan malaya dibna inayna way helen.
Okay Mubaarak.
Marka waxaan odhan lahaa in inta laisla tago dadka xuqayda la siiyo oo wixii ay ka cabanayo o dhan loo dhameeyo. Waxaan arkayay labada gudoomiye ku-xigeen oo maalintii dhaweed la siray, iyada qudheed waxay la tahay inaynan waxaynkaasa oo isbedel ah maxaa la inaynan keenayn, laana Cirow ka maqnaa, beri hadduu soo noqdo laga yaaba inuu diidaba. Marka waa maxay waxaa la gaadhay markaa iyo heshiiska lala gaadhay?
Waa hagaag, waa hagaag Mubaarak, aad baad mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay Mubaarak. Runtii aniga qudheedu waan isla weydiinayey war saxaafadeedkii shalay soo galay, waan dhegaystay. Wax runtii dee lagu qanco oo aan ka maqlayo meesha oo lagu heshiiyey oo fariin hagaagsan oo dadku ay fahmaan ma aan arag, aan ka ahayn xildhibaanadii inay kusoo noqdeen golihii. Marka waa run, Baashe ma maqlayn isagoo leh codkii la qaaday waxba kama jiraan, maan maqal isagoo leh codkii la qaaday dib baan u qaadaynaa, waan ka noqonaynaa. Manaan arag wax dee cadaymo oo kale oo caynkaasa. Marka arrinkaasi waa arrin muhmal ku jiro. Kolleyba se golaha dhexdiisu ma noqonayo wax saamigu ku dhammaado. Saamigu sidii ay bararkii horeba u dhammaan jireen golaha dabadiisa ayaa lagu soo gorfayn, wax lagu gaadho oo lagu heshiis yahayna lagu soo samayn haddii alla yidhaho.
Waa hagaag. Waxaan eegaynaa inuu telefoon kale uu ku jiro. Waa hagaag, inta telefoonada ay soo dhacayaan, arrintii jaamacadaha waxbarashada sare, seebaad xisbi ahaan idinku aada u aragtaan? Maxaase idinka yaalla oo siyaasada in wax laga qabto?
Iyadoo ardada ka soo baxda iyo dhaqaalihii wadanku ay laba aada u kala fog ay yihiin oo shaqaalo aan shaqo loo helin dhalinyaradii ka soo baxaysay.
Horta midi waa xaqiiq oo waxa weeye dee ardayda lama odhan karo waxbarashaha dhiganina haddii aydaan shaqo helaynin. Inay kolley wax bartaani waxay u tahay waxtar ardayda iyo inay kordhiyaan awooddooda wax aqooneed iyo mid laba iyo tartanba. Annaga mid hoostaanu ka xariiqayna waxa weeye horta bal tayada waxbarashada inaanu aada ugu fiirsano oo aanu sameyno inaanu xoojino in ardayda soo baxaysa ay noqdaan arday la tartami kara jaamacadaha caalamka iyo ardayda ka soo baxaysa, oo ay higsan karaan shaqo gudaha ah iyo shaqo dibadda ah labadaba haddii aan la yidhaah. Ganacsigu maanta waxbarashadu waxay noqotay ganacsiyada ugu ballaaran ee Soomaaliya guud ahaan, Somaliland iyo Soomaaliya labadaba. Marka dadkii waxay jecel yihiin carruurtoodii inay wax bartaan. Dee iskuulo badan waa la furay, jaamacado badan waa la furay. Marka arrinta tayeynta mooyaane dee arrin kale oo wax ka qabad leh uma muuqato. Laakiin dowlad ahaan roolka dowladdu waxa weeye istiraatiijiyadii la isku gaadhsiin lahaa, sidii loo jahayn lahaa inta meesha ka soo baxaysa, hadday tahay private sector iyo haddii ay tahay public sector labadaba, ama shaqooyinka dowladda iyo shaqooyinka privateka labadaba. Dalkeenii waxaa ka xidhan shaqooyinka privateka ah oo u baahan runtii in la furfuro. Waxay naga xidhan maalgelintii caalamiga ahayd oo u baahan in la furfuro. Marka waxyaabo badan oo ma garanaysaa ay tahay in haddii aan kuusama ogol yahay ay inoo furfuri lahaayeen shaqooyinka iyo inay dhalinyaradan la meeleeyo. Dee waa waxay nagaga xidhan nidaamka dowladnimada. Nidaamka dowladnimada bini aadmigu caalamka dee lama waayayo. Maanta ganacsigu waxaa la galay adduunka o dhan baa la yidhaha waa global village ama waa tuulo qura. Wax soo saar hadday tahay iyo hadday tahay aqoonta laftarkeeda iyo hadday tahay maalgelinta, caalamku wuu isku wada furan yahay. Marka
Hello, hello. Wuu goy Cabdirashiid wado.
Marka Marka waxa weeye caalamku wuxuu ganacsigeena kusoo hiranayaa iyo maalgelinteena markaaynu leenahay shuruuc cad oo lagu kala bixi karo oo maalgelinta khuseynaya. Sharcigii maalgelinta ilaa iyo hadda wuu laalan yahay. Sharciyada ganacsigu waa isku qasan yihiin. Waxaan usoo taagnaa nin ganacsada oo dibadda ka yimi oo dalka rabay inuu ka abuuro wax. Wuxuu igu yidhi applicationkii aan u qoranayay inaan liiska ganacsiga samaysto iyaga iga baxday lacag aanad malayn karin. Waa application ilaa $1,200 buu ii sheegayay. Marka meel inagii aan xidhxidhayno dee lagu soo hiran kari maayo, meel aan sharcigeedii aanu shaqaynaynin laguma soo hiran karayo. Marka dowladdu dadkay u baahan tahay inay shaqaaleysa weeryihiin. Waad og tahay oo waddamada aad joogtaan waxa loo shaqeeya waa ganacsadayaal iyo kambaniyo. Dowladda inta shaqeysaa way kooban tahay. Marka waa wax isku wada xidhan. Marka intii nidaamka dowladnimada ka khuseeya oo ah accountability, oo ah shuruuc, oo ah ma garanaysaa in dee lasoo jiito beesha caalamka, hadday tahay maalgeliyayaal iyo hadday tahay ma garanaysaa deeqbixiyaalba. Dee waad ogtahay iminka xataa intii EU oo ahayd kuwa noogu badan ee dee dalkii maanta waa caawiya, ama special dealka ha ku keenaan ama si gaaraba ha u sameeyaan oo macaawino ha keenaan, iyo dee xafiisyadoodii aad arkaysaa oo inay naga soo laalaabayaan. Wax kalena maaha, waxa weeyaan dimuqraadiyaddii aan dee iibinaynay. Somaliland laba wax baan iibinaa. Waxaan iibinaa waxay ahayd amniga iyo dimuqraadiyaddii. Labadiina maanta waxa weeyaan runtii.
Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Hallo, ha.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waan ku maqlaynaa. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Cali Nuur Xirsi Catay, waxaanan kaala soo hadlayaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Wajaale.
Magaalada Wajaale. Barnaamijka waad la socotaan ku malayna, maxaad ku darsanaysaa?
Waxaan weydiin lahaa anigu profeseerka ama aqoonyahanka ka soo jeeda gobolka Awdal, kalsooni intee leeg baad ka qabtaa adigu ka Cabdirashiid ahaan in saami qaybsiga goboladan Awdal ay heli karaan haddii dib loogu celiyo?
Waayo, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taa waa uu ka jawaabay in dib loogu noqdo sidii wax loo qaybsaday. Horey buu haddaad barnaamijka aad ula socotay uu ku tilmaamay. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, waayo waa su-aalu horey uga jawaabay, haddana in lagu celiyo waxaan u malaynayaa inaan aan u baahnayn maadaama waqtigu cidhiidhi uu inagu yahay. Waa hagaag, Cabdirashiid, waxaa jira kambaniyo imika xagga shaqada iyo waxaad soo qaaday Dadka gaarka ay leeyihiin ama lahaanshaha gaarka ee kambaniyada iyo shirkadaha iyo marka la eego Somaliland waxaa ka jira waa shirkado aada u kooban oo yaryar. Intana dadka badan ee u shaqeeya waa in yaroo reerka ah, inta ay qaadi karaanna waa intaas un weeyaan marka la eego badanka. Xagee buu marka ka imanayaa oo kale in loo shaqeeyo dad shacab ah oo shirkado iyo kambaniyo waaweyn leh oo ay intaasoo boqoloo qof ay ka shaqeeyaan, mar haddiina iminka aanay jirin dad dhaqaalaha haysto oo loo shaqeeya?
Shaqooyin Waxa aan ka hadlay waxa weeyaan, waa run weeyaan, dalka ganacsadayaasha jooga weliba inta ay isku koobaan waa raashin iyo dhar iyo qalab dhisme. Wax intaa dhaafsan ma xataa ganacsadayaasha ma jiraan. Warshado lama sameeyo oo waa waxyaabaha dadka shaqada looga abuuro. Ganacsadayaasheeda qudhoodu waa dee intay ka arkayaan shaqada ayaa kooban. Laakiin haddii maalgelinta caalamiga lasoo jiito oo sharaa'iga caalamka la keeno dalka, oo wixii ay ku iman lahaayeen la diyaariyo, oo ay shuruucda kow ka tahay iyo nidaamka lagu kala soconayo, oo ay kow ka tahay inagu sharciga sidaynu isugu dhaqayno, aynu magaranaysa isugu maamulayno, kuwaasi waa waxaa keenaya in ay yimaadaan sharaa'ig caalami ah iyo oo laga heli karo shaqooyin oo laga heli karo wax soo saar oo samayn kara. Dalka roob badan baa ka daa, xoolaa jira, beeraha la kobcin karaa, warshado yaryar baa la abuuri karaa, biyaha dalka ku daa ee badda gelaya in laga faa'iideyn baa la qaban karaa. Waxaasi waxay u baahan yihiin wax dee ay ganacsadayaasheenu maanta iyagu aqoonteedii leeyihiin maaha, laakiin waxaa jira dee dad caalamiya oo abuuran kari lahaa oo ka shaqayn lahaa waxan, laakiin u baahan dee inay aaminaan dalkii. Ilaa iyo hadda waxaa suurtagal la Somaliland oo xukuumadihii soo maray oo dhami ay suurtagelin kari lahayiin inay isku xidhaan saddexda telefoon ee dalka ka shaqeeya ama labada telefoon. Marka yani waa wax u baahan in ma garanaysaa aynu dee dowlad ahaan furfuro oo loo yeesho nidaamkiina looga diyaar garoobo lagu soo jiidan lahaa kambaniyada caalamka.
Waa hagaag, waa tahay. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo maanta marti uu noogu ahaa Cabdirashiid Xasan Mataan, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee UCID, oo stuudiyaha telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London aanu waraysigaasi aanu kaga qaadnay. Aad iyo aad ayaan Cabdirashiid mar kale ugu mahadinayaa sida uu nooga ogolaaday martiqaadkaasi. Barnaamijkii gaarkaana intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay, aniga iyo saaxiibadayba. Inta barnaamijkan lamid aynu ku kulmi doono haddii Allaha awoodda lihu idmo, waxaanu idinkaga tegaanu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.